Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qiiqii Ceelcad sheekadii la baxday qaybteedii hore. Jaamac Gaab waa oday, welise waa xoog, waa 65 jir, waxaase loo maleeyaa inuu wax dhan ka yar yahay. Markii la weydiiyo siday taasi ku dhacdayna wuxuu kaga jawaabaa: horta weligay cidna xaasid kuma noqon, marka labaadna Rabbi caano geel buu agtayda dhigay. Had iyo jeer koofidu basadiisa kama maqnaato, wuxuu ku qariyaa bidaar weyn oo uu jeclaan lahaa intuu subax soo tooso inuu madaxiisa ku arki waayo. Waa nin saddexda adduunyo ee ay Soomaalidu dhaqato hodan ka ah, aadna looga yaqaan Ceelcad iyo meelo badan oo bartamaha gobolka Mudug ka mid ah. Wuxuu dhalay dhowr iyo toban carruura oo wiilal iyo gabdho u kala baran. Waa laba bahood, mid ma ahe intooda kalena waa wada qaangaaroo qaar baaba xaas iyo guryo leh. Dumarkii ay carruurtaa isu dhaleen markay dhalmo daayeen ayuu guur cusub dhexda u xirtay. Inkastoo tashigaasi uu isaga qudhiisa muddoba ka guuxayey, waxaa haddana ku sii hambooriyi jiray odayo ay shaxaan oo dhowrkii gu ee u dambeeyey iyagu hablo aad u da'yar wada guursaday. Kuwaas baa waxay kula kaftamaan: maxay Jaamacow xoolahan faraha badani kuugu filan yihiin haddii aadan carruur ku korsanayn? Uur iyo arax toona haween aan waxba kuugu sidin maxaa ku duldhigay? Ma yaradkaad ka masuugaysaa mase waayaabe islaamahaad ka baqaysaa? Wax lagu wadaba gubaabadii Jaamac way ku duxday. Markaas bay ka go'day inuu guursado oo weliba ishii bugtaabaha ku bekaacsatee degaanka oo idil gabadha ugu qadanka iyo quruxda badan uu kala soo baxo. Isaguse waa oday oo habeenkii intuu soo gaatamo kolba cido meel deggan hablahooda uma xodxodo tegi karee, sidee buu ku ogaan gabadha tilmaantaas lihireeraha ay u joogto? Dhallinyaro uu u adeer yahay intuu hoos ula faqay ayuu bari iyo bogax u kala diray. Wuxuu kula ballamay gabdhaha degaanka jooga inay uga soo dooraan inan ugub oo bilic iyo anshi wanaag labadaba faceed kaga foortay. Wuxuu doonayaa dhallinyaradaasi inay ku soo noqoto iyada oo mid waliba uu kula talinayo heble hebel inuu guursado, markaasna uu isagu ka doorto tii inay madhaafaanka tahay ay la ahaato. Muddo dhowr bilooda haddii kolba gabar loo soo sheegayey oo looga sheekaynayey, ugu dambaystii wuxuu Jaamac Gaabgowska ku qabtay inan ammaanteeda loo kala bayri waayeyoo uu ninka dhalay garanayo. Waxay tala kaga dhammaatay Cawrale Axmed Maxamuud inuu doono oo si degdega uu aabbaheed iyo adeeradeed uu ugu gogol fadhiisto. Dabadeedna isaga iyo nin ay ilmo adeer ahaayeen ayaa goor subaxa waxay u jarmaadeen reer Axmed Maxamuud oo meel ay u harsan karaan degganaa. Galabnimadii reerka ma dhaafsanin markay ku warrameenna meel aqallada ka yara durugsan ayaa golo dugsoon looga asteeyey. Fiidhoraadkiibaa wanjooga ah loo loogay. Daribtiisii goortay ka dhargeenna dhiire caano geelah ayaa laga durduuray. Cabbaar haddii xoolaha iyo daaqa laga sheekaystay ayaa la istusay markuu Jaamac dantuu u socday uu reeraha u sheegan lahaa in la gaaray. Oo maxaa loo gaari waayey? Ma cid kale oo inanta laga dooni lahaabaa goobta ka maqan? Waa maya. Saddexda nin ee uu hor fadhiyaa sow midi aabbaheed ma aha, kan labaadii sow adeerkeed rumaad ma aha, kan saddexaadna barbaarkii walaalkeed ahaa ee kor uga weynaa sow ma aha? Allay leeyahaa. Markaasuu Jaamac wuxuu hoos ka gudhiyey ninkii la socday ee ay xigtada ahaayeen si uu isagu hadalka u furo gabadhana uu u weydiiyo. Kiina intuu nebiga ku salliyey ayuu yidhi: waxaannu idinkugu nimid inaan idinla xidhiidhno, gabdhihiinna gabarh ka mida inaadna siisaan. Waxaannu idinka doonaynaa Cawrale Axmed oo aannu u doonayno Jaamac Gaab oo aad garanaysaan garabkaygana fadhiya. Si degdega ayuu Axmed Maxamuudna martida codsigaas uga oggolaaday. Taana foolkiisa lagama akhrisanoo mugdi bay ahayd. Waxaa laga ogaaday hawraartii uu hadalka ku bilaabay ee ahayd: ninkii gabadhaada ku weydiistay 7 fac buu kuu ammaanay. Waxaa xigay yaradkii oo laga heshiiyey 10 halaad iyo qori 11 la ah oo Jaamac Gaab uu gabadha ka keeno, markaana loo dhiso. Waase goorma? Markuu rays dhoomaa tala dhoobantaa waa tii la yidhiye. Waxaa la isla gartay biyogu markuu Eebbe cirka ka keeno.
Habeenkaas haddii tobaneeyo cisho laga joogo ayaa si aanay cid kale gabadha u soo hawaysan, wuxuu Jaamac reerkii uu la xidhiiday laba wiil ugu soo dhiibay deeq aan badnaynoo aan yaradka ku tirsanayn, Soomaaliduna ay gabaati u taqiin. Waxay ahayd hal irmaan oo nirigteedii wadata, si gaarahana uu odaga ugu galladay, iyo dhar sodohda iyo Cawrari ay ku arratirtaan. Hawshaasi intii ay socotay Cawralo looma sheegin. Waxay ogaatay oo keliya markuu odaygu dharkii gabaatiga ahaa uu hooyadeed ugu sii dhiibayey ee uu ku yidhi, "U sheeg inantaada in aan Jaamac Gaab siiyey." "Maya iyo aabbahay buu iga yahay hadduu rag ka haro," ayay ku jawaabtay kolkay hooyadeed uga tibix siisay ninka la siiyey da'da uu joogo iyo inay guga soo socda xaggiisa u wareegi doonto. Markuu aabbaheed taas ogaadayna wuxuu ugu yeeray hoosgalbeedka aqalka miweyntiisa oo gabadha hooyadeeda. Si walba wuxuu ugu dadaalay inuu taladiisa yeelsiiyo. Si kastana wuxuu isugu dayey inuu ka dhaadhiciyo in guurka Jaamac ay danteedu ku jirto. Ha yeeshee waxba ugama naasa caddaan, inna uguma soo loodsamin. Wixii murti uu u soo daliishadayna eebba wax ugama dhigin. Ugu dambaystii, isaga oo raba da'da Jaamac inuu wax wanaagsan u tuso, ayuu hadalkii ugu soo gebagabeeyey: "Maandhay, weligaa ma maqashay mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd ninku dhali karaa ku dhaqi kara?" Taasna intay ciddi isku jabisay bay kaga jawaabtay oraah dhiiranoo hablihii la da'da ahaa aanay ku dhici karin. Waxay tidhi, "Oo sidee buu igu dhaqi karaa? Wuuba iga hor dhimanayaae." Dabadeedna waxay ku war heshay odagii oo inta dhab u carooday dhowr dharbaaxo oo degdega dhabanka iyo isha bidix kala helay, isaga oo hiif iyo haaraanna ugu daraaya. Markay ka sii cararaysana waxay maqlaysay isaga oo ku leh, "Bahalku qaad, maalin kastaba nin gayaankeeda oo na soo weydiistay bay nagu ceebaynaysaa. Showciil horuu u qabaayo hadda ka hor bay ku diiday oday soo doonay, yarad fara badanna ka bixin lahaa." Maxaa dhegaystayaal, qaybtii hore ee sheekadan haddaan idin xusuusiyo, Jaamac Gaab wuxuu ahaa 65 jir laba jeer oo hore soo guursaday. Carruur iyo xoolaba nin laga badiyey ayuu ahaa. Waa dambe isaga oo markaa xagga 70-ka u tallaabsanaya ayuu doonay inuu mar saddexaad guursado. Kolkaas buu aabbaheed ka doonay Cawrale Axmed Maxamuud oo geyigii uu degi jiray gabdhihii ugu toolmoonaa ka sii tilmaanayd. Laguma dhibina, si deg dega ayaa loo siiyey markuu oggolaaday inuu ka bixiyo yaradkii baryaha hablaha laga bixin jiray kii ugu badnaa. Isla markiibana waatay labadii oday ku heshiiyeen guga dambe inay xilaha iyo xarragada isdhaafsadaanoo gabadhu ay xagga Jaamac u wareegto. Qorshahaas iyadu waxba kama ogeyn, hidda ahaanna loomaba baahnayn. Aabbaheed oo keliya ayaa gar u lahaa inuu aayaheeda ka taliyo oo weliba go'aamiyo. Ha yeeshee markii taladaa loo sheegay, Cawrari way ku gacan sayrtay, iyada iyo aabbaheedna way isku afdhaafeen, taasoo gacanqaad iyo habaarba ay odaga kaga mudatay. Maalintaas buu Axmed Maxamuud ku tashaday diidmadeeda inaanu waxba ka soo qaadine kolkuu Jaamac yaradka u keena uu ku meheriyo oo weliba si qasab ah ugu gurigeeyo. Wuxuu isku qanciyey, oo haddaan sidaas yeelo cid baan wax u dhibay. Gabadhi weligeedba oday la siiyey way diidi jirtay, waana lagu qasbi jiray. Marka dambena intay ku nagaato way mahadin jirtay. Maxay Cawrari hablaha kale kaga duwan tahay? Waa waxba, ayuu isugu jawaabay. Gugii baa curtay. Cawrala oo ooridiisa ah gugii uu Jaamac la wareegi lahaa meel walbase kama curanna, wuxuu ku hormaray si wacanna ugu dulgabdhamay xidhiir dhudub dhulka iyo ballida lagu magacaabo. Waa carshin iyo balli xidhiirsan isu dhow dhow oo jiilaalka markay tahay ceelka dhudub looga arooro. Waa dhul dhibicda horeba ay xooluhu inta ku cayilaan ku darari jireen, degdegna ugu tarmi jireen. Qoladii muddo ku nagaataaba way ku buraari jirtay. Dhasha ayaa si la yaable ugu kori jirtay. Marar badanna waxaa lagu arki jiray rag iyaga oo weli wada ciidana haddana afar fac oo isdhalay isku soo gaaray. Waxay odayadu odhan jireen, lama sheegin qolo intay degtay aan ku buraalin, dabadeedna aan ku jabin markuu inta kibir taabto ay gardaraysiga dadka kale bannaysato. Taana waxaad ka garan kartaa abwaan Soomaaliyeed oraah uu ku soo koobay mar taariikhda geyigaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi, xidhiir dhudub marka hore koris, marka xiga kibris, marka xigana kufis. Ballida magacaas leh waxaa ka mid a Qaafaqaris, Galdhuumood, Shirdheere, Xaraga Mooge iyo Saduudle oo Daraawiishi ay jeer degtay. Madaxaygase midka ugu caansan ee suugaantii qarnigii 19aad iyo kii 20aadba laga helayaa waa Labageed, balligii lo jirkii Soomaaliyeed intuu lo'diisa u heesay uu ku odhan jiray buurta Buur Dhudub.
Banka labageed oo butada badan, wiil barbaariyo biciid kula miro. Gabyaagii la odhan jiray Xuseen Cali Jiisna waa balligii uu gabayadiisa midkood ku xusay markuu lahaa: sida gorayga labageed fadhiya giidu waa ani. Sidaan soo xusay, roobkii gugu xiriir dhudub buu ku soo hormaray ballidaa caaddaasa. Haddiiba naqi iyo cawskii baa meel laga mara la waayey. Markaas baa cidhifyada waqooyi ee Mudug looga soo hayaamay. Ciid baa looga soo guuray. Beere ka yimid Ceelcad baa shafka soo dhigay. Reerkii ay Cawlari ka dhalatay iyo kii Jaamac Gaabna iyaga oo aan ku ballamin ayay agagaarka ballidaas midba dhinac ka soo degay. Sideedana sabanka barwaaqada iyo ladnaantu waa marka ay dhallinyaradu isu hawooto ee inan waliba inantii uu guursan lahaa doorashadeeda uu kanshaha u helo. Waa xilliga ay ku kulmaan ballida agahooda, goobaha cayaaraha iyo casaradii markay tahay xoolaha dhexdooda. Habeenkii dambe meel degmada ka yara baxsan barbaar ku ballansanayd dhaantaha ku qabsato, oo waa siday rabeene gashaantimihii awalba loo dan lahaa goobtii ha soo buuxiyeen. Habeenkaas iyo habeenadii xigayba cayaar wanaaggeeda iyo murtideeda gabadhii la wada jeclaaday Cawlale Axmed bay ahayd. Markaas buu inan waliba ku dadaalay intuu qalbiga ka xado inay isaga ooridiisa noqoto. Gabadhise siday ku mahmaahi jireen, kunna waa koodisaa, kowna waa kala baxdaaye. Waxay markii dambe u go'day nin Warsame la odhan jiray. Kaas bay is oggolaadeen. Kadibna labadoodii midna mar dambe goobihii dhaantada laguma arag. Waxay sheekaystaanba guuriya inuu la baxo ayay ku heshiiyeen. Ha yeeshee labada mid waliba wuxuu kan kale ka qariyey waxay ahayd inuu ka ogaado. Cawlali uma ay sheegin inay doonan tahayoo Jaamac Gaab la siiyey. Warsamana iyada sheekadii uguma darin jeer hore inuu soo guursaday, saddex carruura inuu dhalay, saddexdii iyo hooyadoodna ay dayr afraad duuma ka dishay. Yeelkeede isaga oo qabanqaabadii labixidda weli ku jira ayaa qorshahoodii laga war helay. Cawlale aabbaheed iyo walaalaheedba way ogaadeen. Kolkaas bay ku tashadeen habeen iyo maalinba in gabadha indhaha lagu hayo tan iyo inta ninkii la siiyey lagu wareejinayo. Habeenkii dambe iyada oo inta xoolihii la maalay ay saqdhexa ku dhowdahay ayaa Warsame oo isqarinayaa wuxuu foodda ku soo qabtay geed yaroo aqalka ay Cawlala ku jirto aan ka fogeyn. Waxaa qarqarka ugu jira qori uustargaaba, gabadhana wuxuu u wadaa mare marsiinaa iyo kaba cusuboo ay ku raacdo. Waa halkay ku ballameene iyada ayuu meesha ku sugayaa oo kordhow ugu iman doonta. Markayse inta aqalkii ka soo baxday ay u dhowdahay inay la soo joogsato, welise aysan soo gaarin, ayay ku naxday saddex ninoo laba ay la walaal tahay, midna uu ina adeerkeed yahay, meel ay ka soo fuureenna ay garan weyday. Laba ayaa Warsame garbaduub u qabatayoo qorigii inta kala wareegtay baadkiisiina madaxa, jilbaha iyo dhabarkaba kaga garaacday. Kii saddexaadna iyadiibuu inta dharbaaxa iyo haraati u dedejiyey xagga aqalkii hooyadeed u tuquntay. Warsame oo dhaawacan, qorigii laga xoogay, Cawlalo iyo guurkeediina quus ka taagan ayaa aroor hore reerahoodii ka duldhacay. Toddobaad kadib nabarradii gaaray markuu ka roonaaday ayuu bilaabay tol beeray iyo inuu ku hamiyo nimankii dhibka u geystay inuu ka aarsado. Waxaa u bannaanayd erge isaga u qareena inuu abaabulo erge reeraha qorigiisii haya uga soo celisa, wixii kaloo uu u sheeganayana kala soo xaajoota. Ha yeeshee odayadii jifada u ahaa ee sidaa kula teliyey wuu ku diiday. Arrin kale oo shaydaan u qurxiyey ayuu tala mooday. Isaga iyo laba kale ayaa isku dhaarsaday nimanka godobtooda haya inaanay qori iyo qaantoona ka doonanine ay qambarac ku dhigaan, inaan Cawlalo cid kale lagula xidhiidin, geel laga keenay oo yarad ahna aanu aabbaheed weligiiba haaneedin. Maxay haddaba yeeleen? Intay dhaqaaqeen bay gabadhii oo ballida midkood dhar ku khasaaranaysa ul ku bilaabeen, dabadeedna xoog kula tageen. Markay geelashii dhex geeyeenna siday doonaan bay ka yeeleen. Waa kufsadeen oo mid keliya uma ay dayne way ku moogaysteen. Dhowr maalmood kadib markay caana diideenna iyadii oo aan gabar ahayn baroortiina ka dhammaatay ayay reerkoodii u soo luuday. Meelay ku dhibcday wax la ishaybiyaba sidii loo joogay bay agagaarka aqalka hooyadeed ka muuqatay. Maxaase xigay? Hoog iyo ba, madaxyo kol dhow qoyanaa oo qallalay, xarraga moogay, maygaag iyo goobo kale oo lagu baaba'ay. 44 barbaaroo iilka loo walwaalay, 23 dhinaca iyo 21 dhinacii kale ah. Jaamac Gaabkii ay Cawlari u doonaydna markuu waxa dhacay maqlay ayuu inta dib u gurtay geeliisii ceshaday. Cid kalena ma ay guursane, sidaas bay ku gabowday.
Colaadaas raggii ka qayb galay waxaa Allaha u naxariistay ka mid ahaa gabyaa Xaaji Axmed Fiqi la odhan jirayoo reer Galinsoor ahaa, Ilka Dahabna ku magac dheeraa. Dhowr iyo toban gu haddii dagaaladaa laga joogo ayaa gaban uu adeer u ahaa ay dhalinyaro kale isaga oo gamacsan waxay ka xadeen qori iyo shakad rasaasa oo uu lahaa. Maantaa kadib in badan ayuu gabyaagu qorigaa ka ergeeyey, ha yeeshee reerihii uu ku sheeganayey wax garowshiga ah kama u helin. Alla ilahay waan waana dhacanta goortuu is yidhi ayuu tiriyey gabay goodi ah oo raggii qoriga ka hayey uu ku xusuusinayo gardarooyinkii geyga soo maray iyo goobihii ba'naa ee ay soo jiideen. Sheekadan qiiqii Ceelcad la baxday isaga oo aan halmaamin ayuu yidhi: waa wixii qabaarkii jabiyo qoladii waagiiye, waa wuxuu fidaar ugu qorgo'ay qalabka kiisaahe, waxaa Ceelcad qiiqu uga karay qaawin gabareer, walle ama qumaataa jiroo qorigii laysiiye, ama qaylo iyo waawaray qooman ku abaade oo laba qabiiloo isjecel qaraxda baaruudug. Aan haddaba soo gudaanadee, waayadan ka hor dhaqanka Soomaalida kufsiga laguma aqoon. Markii tukacad la arko ayaa la maqli jiray meel hebla gabar baa nin ku kufsaday. Fal loo dulqaato ma ahaan jirin, ninkii ku kacaa kuma badbaadi jirin, hadduu ku badbaadana wax takooran baa bulshada dhexdeeda.